Abiy Axmed waanaa dhalay, waa wiilkaygii. Wuxuu ku caloolgalay Diridhaba Raasuteen. Haddii hooyadii joogto ay nooshahay, ha la weydiiyo. Waxaan ahay nin Ogaadeena, waxaan ahay nin Makaahiila, waxaan ahay nin Gubcadla ah. Dalkaygu waa Wardheer, Walwaal, Shilaabo, Qabdahare, Qalaafo.
Abiyey waa nin Abgaala baa ku soo korodhay. Warkaa ma haysaan? Aada iskaga ilaaliya hadalka hoos uma duri karo, ma Bangaani baa la isgeynayaa. Wax badanoo sheegaylana waan ka cabsanayaa. Diintiinna iyo dalkiinna iyo dadnimadiinna ilaashada. Waxaan soo joogay 91-kii Tigre oo waddan.
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa, hore waxaa maqli jirteen Abiy Axmed waa igaar Abgaal maalmihii lasoo dhaafay. Hadda waxaa arkaysaa Abiy Axmed waa igaar Ogaadeen. Nin dhahaya aabihiisaan ahay, Abiy Axmed anaa dhalay ayaa soo baxay oo beesha Ogaadeen u dhashay. Waa falqeyn doonaa arrintaasi. Waxaan kaloo falqeyn doonaa dowladaha markaasi Eritrea iyo Etoobiya oo xaaladooda meel xun marayso. Etoobiya oo soo bandhigta hubkii ugu casrisanaa uguna khatarsanaa. Cabsida markan ay Casmara dareemayso mid aada u weyn waa. Waxa aad dareemi kartaa waxaas gaadiidka gadaasheena marayo inay yihiin diyaar garow dagaal iyo saanad military oo la diyaariyey oo dowladda Etoobiya diyaarisay. Isku dhacyada oo mar walba dhici karo ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland oo dagaal iyo qax halkooda weli oo ka taagan yahay, iyadoo la leeyahay dagaalo waaweyn ayaa qorshaysan oo ay dhinacyada isku qaadi doonaan. Waan soo gudbi doonaa barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay Sheekh Xasaan iyo dad kaloo fara badan waxay dhahayeen Abiy Axmed waa igaar Abgaal. Marka inkastoo hadalkaas aysan dhihin dadka shiribka qaaday ee magaalada Muqdisho ee laboorkeeda kusoo dhaway Abiy Axmed, ayaa waxaa leeyahay haddana waa loogu daray Africa waa ilmo adeer markay dhahayeen Abiy Axmedna waa igaar Abgaal, waa la raaciyey, dadka u raaciyeen. Marka maadaama la raaciyey, hadda waxaa soo baxaysaa leeyahay Abiy Axmed waa igaar Ogaadeen, taasoo ah in maxaa leeyahay ninkan uu leeyahay odaga ah Abiy Axmed ana aabihiis ah meesha ku calool galayo sheegaya. Hooyadiis hadday joogto wuxuu yidhi hayla soo xiriirto. Abiy Axmed waxba uma dhibayo aniga, wuxuu yidhi waxbaan u toosinayaa. Mar walba ma seexan jirin markay Tigrayga isdagaalayeen, wiilka ama lagaa dilaa is dhihi jiray. Marka la yaab ayay ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay waa nin Ogaadeena oo ninkaas waa nin Absame ah. Marka waana Makaayil, waana Ismaaciil Gumcadlemiya, saasuu leeyahay. Marka waxay la yaab ku noqotay dadka Soomaaliyeed in maanta Abiy Axmed uu noqdo wiil Soomaali ah oo Ogaadeen ah. Marka odagaasina oo iska kaftamay inay runka tahay ma garanayno, laakiin warbaahinta aad ay u haystaa maalmihii lasoo dhaafo. Halila soo xiriir oo leeyahay ninkaasi, halila soo hadeshiiyo, wiilkeygii waaye, muddaanan markaasi ka walwalsanaa xaaladiisa. Haddii wasaare haddoo noqdo iyuusan ilaawin oo leeyahay, anigu waxba kama rabo, waxbaan u siyaadina moga, waxba kama rabo. Waan ka gudbaynaa arrintaasi. Waxaan aadaynaa dowladaha Etoobiya iyo nimanka lagu magacaabo Eritrea. Dagaalkooda dib ayuu markaas u bilaabanayaa, maadaama hadda muddo markaasi laga joogo dhowr iyo 20 sano dagaalkooda hadda kahor u dhacay, haddana dib ayuu usoo qarxaya. Waxaa leeyahay saanad military ugu tirada badneed dowladda Etoobiya soo bandhigtay. Waxaas dabaabaad socda aad arkaysiina waa kuwo dhoolatus muujinaya, iyo ciidamadii shalay ay soo bandhigeen dowladda Etoobiya intaba waa aad ay u tiro badan yihiin. Marka hadda waxaa leeyahay maalmihii lasoo dhaafay waxaa cabsi iyo walwal dareemayay ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Hadda markuu waxaan soo bandhigana saanada military oo soo bandhigana, waxaa hadda cabsi walwal dareemayo ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki. Ninba maalintiisa dhoolatuska la tusinaya. Marka dagaal inay fooda u saaran yihiin ayaa la sheegayaa labada qolo, inkastoo dadaansiga Eritrea uu ka badan yahay kan Etoobiya. Etoobiya waxay dhoolatus iyo warshad lasoo saaro iyo saanad military iyo waxbay markaas soo bandhigaysaa, laakiin Eritreanku xuduudihii ayaaba galanaa laleeyahay. Xuduudkooda intay ka tallaabeen ay leeyihin gudaha Etoobiya baash ka dhacaysa, gudaha Eritrea kama dhacayso. Dagaalku halkaas ka bilaaban doonaa. Marka xaalku ma sahlano, waa laisku hanjabayaa. Dhoolatusku inkastoo Etoobiya u badan tahay wax dhoola tusaya, haddana Eritreanku ficil ayay sameynayaan, ficil loo jeedo oo muuqmuuqdo ayaa markaasi ay sameynayaan. Waxayna galayaan gudaha gobolka Amxaarada iyo gobolka maxaa la yidhahdaa Canfarta. Canfarta sidooda badneedba waa iska soo qaxdaba galbeedka City isugu tagta. Wixii Canfar ahaa way kasoo qaxeen xuduudka Eritrea ay la wadaagaan, sababtoo Canfartu waa qowmiyad meel walba degto. Jabuutiya degaan, Etoobiya degaan, waxay degaan maxaa la yidhahdaa dhanka iyo Eritrea way degaan. Marka Canfartii ayaa hadda qax bilowda oo waxaa leeyahay war Etoobiya may naga soo gaarto, nimanka waa kuwaan halkaa dhodhooban. Taas marka ay dhacday, dhoolatuska marka Abiy Axmed oo soo bandhigay ayaa waxaa shaki geliyaa layiri ama cabsi iyo walwal ku beera Isaias Afwerki oo dareensan in Etoobiya markaan saanad military iyo warshado hub sameeya iyo waxyaaba badan isugu aadan yihiin, cabsina ee markaasi dhankiisa ay soo wajahday, sida wararku ay sheegayaan. Inkastoo dee war-saxaafeed toos kasoo baxaysan jirin, haddana waxaa leeyahay markaan odag wuxuu dareemayaa, waxaa telefoon toos kula xiriiray ninka lagu magacaabo Cabdifatax Al-Sisi oo leeyahay Warniyo xaalad saan uma lahayna amaysan noqonino oo raggii waa isdiyaariyeen oo waxaa way arkayaa saanad military iyo diyaargarow weyne ama xaaladdu nagu xumaataa. Cabdifatax Alsiisin wuxuu leeyahay, war maya, waxaas ha ka baqin, waxaasana cagta marinaynahay, annaga ku keenan hubkii iyo wixii aad kugu maadi lahayd Etoobiya. Meel iska saarnayo nimanka calaacalkii cabsida intaa iska daysid, dadka meel iska saar. Waa arki doonaa diyaargarowgaas Etoobiya iyo dhowrtuskaas socdo waxa ay markaasi ka yiraahdaan dowladaha Eritrea iyo Etoobiya oo markaas ayagu isku hanjabay. Waxaan aadaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dagaalkooda weli waa taagan yahay. Dagaal koobana maanta dhacay Boqdharkeyn duleedkeeda. Ciidamada SSB ayaana weerar gaadma kusoo qaaday ciidanka SC, inkastoo dagaalka muddo markuu socdana lagu kala tegay oo dagaalkaasi uu joogsaday. Tijaabo ayay ahayd. Waxaa la sheegay in dhowr meel ay ka weerari doonaan, sida hore in kugu sheegdhaba in SSC Khaatumo meelo badan laga soo weerari doonaa, laakiin ma maalin kadib mase 2 maalin kadib mase isbuuc kadib mase bil kadib lama oga. Waa qorshe degsan, laakiin waqtiga lagu qaadayo lama sheegin. Taasaa marka waxay muujinaysaa tijaabo ayay sameeyeen. Meeshaana ku dhifteen Ceerigaabo, waxay ku dhifteen meesha la yidhaha Boqdharkeyna ku dhifteen SSB. Kadibna weerarka markuu muddo socday waa lagu kala tegay, dib ay u laabteen ciidamada SSB. Marka tijaabo waa meesha ka jilcan yihiin SSC Khaatumo ayay raadinayaan Somaliland. Meeshaas ayaa la rabaa in ciidamo badan la geeyo, laga geliyo si dagaalka usii weynaado. Inkastoo Somaliland hadda aan la yaraysan karin oo ciidamo tiro badan ay soo tababaratay, 8000 oo askari tababar usoo xirtay, saanadooda militarina loo qeybiyey, hadda Somaliland naftigeeda ma yaraysto. Awal SSC Khaatumo ciidamo soo tababaratay, diyaar garowday, heegan buuxa ku jirtay. Haddana waxaa leeyahay Somaliland ayagana intii iyo ka badan ayay soo dhigteen oo hadda ay diyaariyeen. Marka lama oga dagaalka meesha ku dambeyn doono iyo cidda gacan sarreyn doonto, lama garanayo. Inkastoo SSC Khaatumo difaac ay ku jirto, ayadoo aysan weerar ahayn, laakiin qoladan weerar waayo. Weerarkaasna waxaa waaye markaa weerar tahay iyo markaa difaac tahay, markaa difaac tahay amaba adag tahay, sa aniga aaminsanahay. Inkastoo khadida dagaalka aniga laga fiican yahay dadka weerarka ah iyo dadka difaaca, waxaa la jira mar walba dadka difaaca ayaa adag ayaan maqli jirin. Marka waa arki doona wixii kasoo kordho diyaargarowgaas dagaal ee ka jira SSC Khaatumo iyo Somaliland dhexdeeda. Wixii kasoo kordho waa aadayna dhanka magaalada Ceerigaabo. Haddaan aadno Ceerigaabo, waxaa ka jira dagaal beeleed oo weliba hal beel oo walaalo ah ayaa halkaas ku dagaalamay. Sidaan hore kugu sheegnay, dagaalkii hadda wadahadal dheer kadib waa la yara qaboojiyey oo hadda waxaa umalaysaa in xabadda ay joogsatay. Waxaana kusoo baxay dadka deegaanka Fuqufuliya meesha la yidhaahdo oo ayagu tegay beelahaas dhex tegay, kadibna xabaddii joojiyey oo yidhaahday wadahadal ayaa la geli doonaa, hala joojiyo rasaasta. Rasaastiina hadda way joogsatay. Waa arrin wanaagsan in dadka la dhex galo. Dad meel dheer ka yimid ma aha, waa dad walaalo ah, hal beel ka wada dhashay oo haddana macandare isku dilay. Marka Ilaah ummad Soomaaliyeed xabad ayaa la daba dhigay, Ilaah kala qaboojiyo. Soomaaliya haddii qof la heli lahaa madaxweyne ah oo hubka ka aruuriyo oo fiicnaan lahayd, kool xoog hubka kaga aruuriyo, wax hub la yidhaahdo xuduudahana soo xiro, hubkana Soomaaliya ka dhigo oo yidhahdo waraa nabad isku maxaa yidhaha ku jooga, ciddii hadashaan waxaa waye xabsiyaa lagu guray. Sababta hubaa laska qolo walba hubaa iska soo qaadatay, dad kale hadday weyso ayagaa markaas isku dagaalay. Hadda Warsangeli dhexdooda is dagaalaya, fiiri, waxaa weli hore u dhicin waayo oo waayahan aan la maqlin waay Warsangeli dhexdeeda inay isku dagaalaan, daaqsan iyo duurka inay isku dagaalayaan. Ilaha ummadda Soomaaliya kala qabooji meel walba ay joogaan. Wixii kasoo kordhay barnaamijyahaas oo dhan halkaan ay kugu soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.